Barnaamijka oo daadihinaya dhegeystayaasha waan idin salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Salaan ka bacdi, waxyaaba badan baa halkan laga hadalhayay, laakiin maxay ay tahay horta qabow darna waan hayaa, laakiin waxaan uun anigu mid uun ka hadlayaa. Horta tan bariga ka hadli maayo.
Waay.
Tan dhacdadan dhacdee adhiga la boobay. Anigu ka hadli maayo, tan Cerigaabana ka hadli maayo. Haddii aan ka hadlo, lilaahi aan uga hadlo, Suldaado Badow, oo aragtideeda aan ka dhiibto, dad baa i daba kacaya oo moodaya inaan wax uga jeedo.
Sax.
Waayo dhowr casho horaan waan ka raalli gelinayaa inaan abti u ahay baa i daba kacda oo mooday inaan gaar wax uga jeedo, weliba abti aan u ahay.
Waay.
Inantaana waan ka raalli gelinaya hadday wax dhibsatay.
Waay.
Oo de waalid baabaan u ahay.
Waa gartay.
Waana inaan abti u ahay.
Waay.
Oo markaa ka baxo bay tahaa ninkii odaygii soo gala ka baxay oo hadalkayga daba kacda, marka abti raalli ka ah hadday wax ku dhibeen.
Waay.
Marka inanta abtigu hadalka raalli gelinayaa waa gar.
Waa gartay.
Marka anigu xaggaa ma taabanayo ninkaa ina moogi. Iyo dawladda isbedelkaynu doonay baan wax ka odhanaya.
Good.
Wuxuu yidhi ragkaa faqay rafiiqni baa tii ragkaa faqay indhaa meelaan lagaa rabin indhaala lama sii raaco.
Sax.
Ina moogi. Inuu bahdilmo. Oo niyad xumoodo. Oo maxay haytoy inama yaryaroo jeegaxiiraan cashuurba bixin aad marka inaadeer Suldaan Dubbadow ragga waynu naqaanaa wax soo dejiya. Waxaa ka mid a Dahabshiil baa ka mid oo dee Maraykan lagu casuubo, ganacsatadii lagu casuubay ka mid ahaa.
Sax.
Oo dee sheerka ugu weyn, cashuurta ugu weyn ee bixiya waxa.
Sax.
Waxaa ka mid a ilaa Siciid. Waxaa ka mid a haddii laba kuroo yahay odagaada baradha oo carabkan maxay tahay u wakiila.
Waa garta.
Waxaa ka mid a Oomaar. Wa dee ma tirin karo raggaa inta dee miidhalka galaaska ah xitaa ma tirin karo.
Waa garta.
Raggaa ayaa cashuurta bixiya shacabka inaada shacabkuna gobol walba intuu ka badan yahay. Dadku eeg maanta gobolka Togdheer marka laga eego. Habar Jeclo ma isku sibay wax u bixisaa? Ma Axmed Faarax iyo Daahir Faarax baa isku si cashuurta u bixiya? Waa maya. Meel hoosaan ka soo qaadaya.
Waa runtaa, waa laba ninoo walaalaa ayaa.
Waa laba ninoo walaalo dee meel
Dee midna waa degaan, midna waa degaan, midna waa kila raamis.
Meel hoosaan kasoo hadda kaga soo qaaday, tusaalan uga soo qaadanaya iyaga. Nin waa degaano, wuxuu keenayaa xaabadii, dhuxushii, caanihii, arigii, maalin walba waa cashuur bixiyo, waa jooga. Meheradaha yaryaree ku yaala magaalada 60% buu leeyahay oo maalin walba lacag dheelaya buu bixiyaa. Waana saddex laab oo lacagta maalintii laga qaado waxay noqonaysaa lacag ciiddaa ka badan. Ninka Daahir Faaraxee xaggaa dega hawdka digaa dee neef sayladda uu keenay ayuunbaa cashuur laga qaadayaa 2,000 oo Berbera lagu qaadaa. Neef daabaxa ayaa laga qaadayaa 2,000 oo shilino laala. Markaa ma isku mid baa ninka dheelay 80% bixinaya, maalin walbana keenaya ee laga qaadayo ifri dheelay wixiisa la cashuurayo, iyo ninka laga yaabo gaari inuu ahmin ku soo qaado, ahmin kale Berbera lagu cashuuraa, neef daabaxa laga qaado 2,000, isku mid maaha. Baableeshku saasay u kala meel walba ugu kala badan yihi. Ninkanina mooge la yidhaahdo waxa weeye waa la doorta, cid kastaaba ha doorata. Waxa weeye airportka ugu lacagta badan ee Hargeysa bajetka dekeda ku xiga ee 150 milyan ay soo gasho.
Xaafadiisay ku taallaa. Okay, sayladii xaafadiisay ku taallaa. Okay, ina yar, inama yaroo jeegaxiid iyo dumar intay waraaqa soo qaataan nalala xisaabtamo iyo weriyaa. War waxba ma bixiside, jeegaxiir baad too suuqaad joogtaadoo lacag baad qaadan jirto, lacag.
Dee may adeer, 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 antaa kuu toosiyo, aan kuu toosiyaba. Imika Burco waxa ka ah nin reer Xuseene.
Waa dhab.
Nin haddayaga iska daa Garxajis, Habar Yoonis baynu ka hadlaynaa. Nin reer Cawla baa Thomas Ismaaciila.
Waa dhab.
Nin baa kaaga soo baxay degaanka.
Waa dhab.
Ma ninkaasaad la xisaabtamaysaa mise ninka reer Xuseen baad eryanaysaa?
Ninkaan la xisaabtamaya, shibir.
Ninkii aad dooratay ee aad degaankaaga ku soo saartay ee Muuse Ismaaciil ee reer Cawl matalaya ayaad la xisaabtamaysaa?
Ayaa la xisaabtamaya.
Mise ninkaa reer Xuseen ee reer Xuseen doortay ayaad eryanaysaa?
Dee ninkaa reer Xuseen baa doortay, maxaa iga 15?
Exactly, waa intaa un in habara oo Oo ay qalbi leedahay, taasaa kuu caddaynaya.
Aniga waxay matela kaan doortay Shibir baa la yidhaahdaa.
Maxay samteen kow la xisaabtami waaye? Ila kaasay doorteeno u ololeynayeen inuu maayar noqdeen.
Waxa weeyaan hal walba lah walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Wallaahi inaanan kuwa eedaynayn lacagta bartay. Suldaan Dubadow.
Haa.
Codkii maxaa ku dhacay?
Waa lagu maqlayaa, wad.
Me codkaagaan maqlay. Suldaan Dubadow, waxa golo deegaan baa lala soo doortay ninkan. Nin walba, reer walba nin bay soo doorteen. Xaafad walba nin bay soo dooratay.
Nacam.
Kuwaasaa golaha deegaanka ka mid ah oo inay la xisaabtamaan, eegoo golaha deegaanka inay la hadlaan ay yidhahdaan waar adaanu ku dooranee waxaasaa naga maqan, hadday waxbaba ka maqan yihiin. Laakiin waxbaba kama maqno oo niman misi kaawo la yidhaahdiyo kuwo kale ayaa boodaya. Waxaa la yidhi inta waddooyin laga sameeyey baa la tiriyey, 28 waddo ayaa laga sameeyey xaafadda, labada xaafadood ee Koodbuur iyo maxay hayto iyo maxay tay ayaa laga sameeyey Cabayi. Xaafadna 8 baa laga sameeyey. Xaafad laga sameeyey 13 ma gaadho xitaa. Octoobar xaafadda la yidhaahdo ilaa Maxamed Moogana waxaa laga sameeyeyna maxaa la yidhi? Waar hortaa dee bila rafle mooyaane ummadda kii maayirka keliya ugu waxqabashada badan leh, weliba cunaa iyo gabcaa la hayey ayuu ahaa. Suuqii wahaydna ka gubtay, colaadana ku furmeen. Wuxuu yidhi kii balasaabka ahaa ee Arabe, bahalkii muxuu ahaa, ii gara magaciisii, ninkii Arabe balasaabka ahaa ee xoog weynaa ee Ceerigaabo joogi
Tiimbaro.
Tiimbare wuxuu yidhi markii Axmed Dhagax laga jarayay xarunta weyne Axmed Dhagax, ayuu wuxuu waar golaha deegaanka ka mid ahaa in lacag ta ka badan baa la soo geli jirtay. Ma annagaa wax noo dhinaayeen? Ma annagaa cunnay? Maxaa naga sii ahaa? Ilaa iminka wixii way naga yaryihiin, waddanka colaadaa ku furan, suuqii waa gutay, ma wax walbana wax laga taray intaasoo dabaq oo aad yaabaysa. 5 biriish baa la sameeyey iyo biriishkii lixaad baa la sameeyey. Iska daa wax kale oo waxaan u malaynayaa 30 sano ayaa biriishkaa hore liicliici jiray, biriish lagu dari kari waaye, hal biriish lagu dari kari waaye. Kii hore oo liicliicayo dumayuu dib u sameeyey ee Dumbuluq. Waaryaale, dee haddii laguu kibrayo oo aadan hush iska odhanaynin, dee Ilaah baa daraygaaga Cabdikariinoo ku baday inaade Ilaah baa daraygaaga ku dhigay. Waxaad ku joogtaa cod baad ku joogtaa. Muuse Biixi dadka meesha ka qaylinaya, Sacad Muuse qaylinaya, Muuse Biixi iyo Carablow, ninkii caloosha weynaa ee kambaniyada ka samaystay, kambani buu ka samaystay, kal communicationa buu samaystay, caga weyno ka hooseeya oo maxay haytay ciidagalano wuxuu samaystay intaasoo dabaq iyo kambaniyuu samaystay. Kana mushaharkiisii buu bixinaya inta 1700 oo qoys oo dan yar u masruufaa.
Anaa uga sameeyey reer, uga sameeyey bil raashina, uga sameeyey sanduuq. War ninka dadka saa wax ugu qabanaya muxuu isaga dhegaana ka furaysa, taana ka furayso? Waddaad leedahay, madal walba marin bay leedahay. Madalka madashaada maroo jajabantan iyo dadka lacagta qaadan jiray dee ishush dheh. Kuwan cirdigaaga caayaya waan saamaxay, maxaad u saamaxaysaa? Sharciga mari. Marka inaadeer xaqdaraa lagu haya, xaqdarradana hadduu isagu u sii nuglaado, aday Cabdow nusqaan kuu tahay. Had iyo jeerna cadhaa ummadda kaa qabataa, ummaddu way kuu cadhaysan tahay, Ilaahayna wuu kuu cadhoonaya. War adoo daacada, war adoo wax qabanaya, war adoo intaasoo laami noo dhisay, war adoo suuqa ay ka cabanayaan ee ilaacadee godadka ahaa adigoo waxaasoo dhira ku beero ka dhigay, maxay tahay, Turkiga ay u bixiyeen, magaaladan Turkiga ay u magac bixiyeen, iyagoo wuxuu dhir noo beeray biyo hayweeyada ayaa la weeryarayaa. Waa de xaq laguguma lahe, xiniyo xiniye isku buur. Waxaan iyo sidaan weeyi weriyayaashaan u qaban, waar waxba ha u qaban. Muuse Biixi iyo Carab looga calool weyn oo Hargeysa laga qaxoo gudad noqotay, iyo ka maxkamadda iyo ka maaliyaddu wuxuba isku raas bay ahayd. Waar miyaanu idin eryan jirnay? Maxaa u eryanaysaan Cabdikariim? Wallaahi haddayda ka hadhin iyo bilaahi, horta isna casili maayo, xaqdarana waa ku haysataan. Wallaahi haddayda ka hegi, annagu Somaliland waxba nagama gelin. 30-kaa sanana maantaanu dhakada ka laadlaabtano aan bilaba u soo marta. Haddaydan ka hadhin Cabdikariim, kibir baa ku haysataan. Dowladdii qalinkiisu odagan dhukurana Cira wuxuu qabtaa un idig jabhado baa samaysatan ay gooshu wado. 600 oo tignika baa, 300 oo tignika iyo 2000 oo ciidan ku haysataan xarab. Waar yaa ninka loo horta wuxuu yidhi waa lay dardaar welinaya cid goorudu iyaa. Waar horta ninka loo hanjabaya soomaha ninka xajsa loo hanjab waa ciidagalahanu, ciidagalow iskaga guura magaalada, dadba ma tiidinoo wallaahi. Waar idinkoo ceelkiila baa laydinku hanjabaya. Waar haddii jabhad haddii la samaysto 33 sano aa culayseen, wallaahi inaadan shurub gelinin, dhiig baa ka sufeeya. Sacad Muuse isdhegaysta, Habara Wale isdhegaysta. Carablo 9 sanuu haystay, Muuse Bixi 7 sanuu haystay. Waar miyaa nugu maqasheen qaylo? Waar daad xoorta iyo boholay ahayd oo waxay ahayd dooxyay ahayd, hal laami oo 150 kaa baa caamiseen. Waar naga xishooda, wallaahi haddaa naga xishoo weydaan oo magaalada qaylada ka dee weydaan, waar xabad bay tegi, nina waxba ku faa'idi maayo. Wallaahi xabad bay tegi oo nina waxba ku faa'idi maayo. Lacag damaa qaadanaysaana ma jirto. Xilliguu dhoomaysanaya wuu dhisayaa, kii cashuur bixin waayana sankaasuu ka daloola. Habara Walay, waaraan kala xishoodno. Haddaan kala xishoo weyno si qaawan baynu ku wada hadli oo dhiil buuxiyo dhiil marar marka la isku dhuftaan dhiil marar baan haystaa. Maxakamadii baad weli fadhidaa, sanankii ciidankaad haysataa oo weli aad fadhidaa. Ciidama soo wareeji baa lagu leeyahay, waa diida tahay. Waxaad leedahay jabhad baan la baxay, galool horkeeraad tagtay. Dee galoolku waa isku caybsanayn. Marka iya moogana waxaan leeyahay baqdinta caynkana tolkaana ma lahayn, hamrashadana iska daayo. Wixii xaq lagugu leeyahayna waa lagugu leeyahay, waxa kalena iyo afkaagana ka adkow, shaqadaadana qabto. Walaa wax cidaad baashirtaan jirin. Maxaad u baashiraysaa jabanta qaadan jirtay sagaalka mushaahar? Cirana waxaan leenahay qalinkaagu waanu aragnaa oo wuu ku socdaaye, oo qalinkaagu meelunbuu ku socdaaye. Waxaanu eegaynaa saa dambiya wixii nool waa aan wakti baan ku siin mudaadibad baa wakti aan siin soomaad odhan. Wakti baynu siinaynaa, waxaynu siinaynaa 6 bilood, waayo meel walba tiim baa ayaa kaga baxay. Marka waxaynu eegaynaa 3-daa bilood baynu, 6-daa bilood baynu eegaynaa sidaan siin. Laakiin Ciro anigu lama yaabsani, waxaana la yaabsanayn Ciro inaade Cira dhidhaa iyo baas baa laga tago. Ninkiiba halkan u fadhiya, gurigiibuu sixir ka buuxiyey madaxtooyada. Waar ma sixir ba? Waar yaalehe, waxana goorbaynu baranay?
Odagii Silaayo wax kaleba ma hayne, sihir ba haye, indhaa isku jabsaday markuu galay. Odagii oo markuu galunbuu siduu ninkii laga biqi jiray markuu hadlayo isbiigaradu ciyi jireen.
Haye.
Ee ninka Soomaali ugu xidiyacdad ahaa ee ugu hadal cad ahaa, dee ma been baa sheegaya, ayuunbaa maalintii la dhaashuubuu madaxtooyada galay. Saa odaygiiba labada dhafoodna aakhiray ka soo jeestay, labadii indhoodna aakhiray ka soo jeestay. Waaryaalehe, maalintaasuu yidhi baa layihi xibsi waaba waa dhiibayaa, waa lay hela. Wixii baa ku aasteen oo cidiya dheeriyeed intaa lafa isku xidhxidheen iyo waraabo aa garab ka saarteen baa ka laadlaagteen oo suciirante waa loo sii sheegay iyo Maxamed Aw Cabdi. Deetana meesha waxa la duubiyaa baa la waa tii culimmada qur-aan ku akhriday. Waar wax walba waanu ka war haynaa, aqoonsigii wuu soo socdaaye. Waar hoy jaaris maydin idinka baryi mayno, waxba hana siinina. Waar waxba hana siinina, jajabatiinay soo qayliya, gidigiin soo qayliya, jabhad samaysta, ciidamada ha soo wareejinina. Waa ninkaa wax ka qaadaan. Wallaahi waxaan aqaanba xabad baa jirta. Aniga xabadayba igu dhashaa, maabanaysa dhiil maran maanaysa. 33 sanaan banaanka taagnaa oo waa qaawanahay. Cashuur baanan baran, wax dawladu leedahaanan baran. Sidiina aan wada baroorano, aan daarsado wada qaadano, aan dabadda ka anigu geelayga iyo arigaygaan aqaana. Wallaahi kii beertiisa yaqaana iyo kii indhaas ku jabsanaya waa adiga ee fadhiista oo kibir baa idin haya. Fadhiista, wax walba laydiin magacow, ilaa maaliyaddii baa laydin siiyey, jabhadii baa la saarteen, maayarkii baa eryanaysa. Maxaa eryanaysaa? Carro lagu eryan weydii, carab la nooga keena lacagta 7da sano urursanayu kamberiyada ka keensaday gusuktu sacsac buusow waa fadhiista. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi inaanu Somaliland ma naqaano, cidna ma naqaano. Wallaahi inaanu xabad cas dabadii ka gelin. Fadhiista oo kibirka joojiya oo jajabatiina fadhi oo mushahar dambe aa helaysaan ma jirto. Nin walba gobolkiisii xaqiisu helaya. Wallaahi Somaliland oo dhan baa sidaa wada eeganaysa Cabdiraxmaan Ciro. Bal Cabdiraxmaan Ciro markaasa nin shilin dheeraad iyo jajaban iyo saddex mishaaroo dambe ciidamadii ha lasoo tira koobaa lay guuldarrada oohin baa lala fadhiistay. Booliiska lasoo tira koobo, ciidamada badda lasoo tira koob. Ciidamada baddana anigaaba ogo waxaa lagu qiyaasaa, waxa la yahaa waa 2800oo. Wallaahi waxaa joogaa waa 350.
Ka war.
Kuwa militarigana lasoo tira koobaa layi. Dee oohintaas way ma dhammaanaysa, dadkan uga baxayaa ee Suldaan Dubbado waxaan leeyahay anigu xaggan bariga fartaa saari maayo.
Sax adeer, sax.
Waayo dee wixii aragtiyaya haddaan ka dhiibto waxaaman ka baqaya inaan dad xumaan loo arko.
Sax.
Markaa waxaan leeyahay khayr iyo barwaaqaan u rajaynaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad.
Markaa dadkana waa uga baxaya, raallina ha layga ahaado. Maxay ahatay qolada aan sheegayo, xaq baan sheegaya. Xaqu hadduu noqdo ka qarmuunaanayo cirka ila tegayo. Sacad Muuse Habar Awal run baan u sheegaya.
Sax.
Mardubadoo makhraati baan kaa dhiganayaa, 33 sanan ba la cunay.
Haa adeer.
Madaxweynaha iyo maayarku isku reer ma aha iyo maxkamadda sare iyo maaliyadda
Wax waliba wax waliba, wax waliba.
Iyo wasiirada iyo jananka ciidamadu oo miyaanu hadli jirnay?
May.
Oo maxaa naloo eryanayaa markaa? Inaanu iska celino sooma?
Ahey.
Caraadiyadda halala kala tago, halala fadhiisto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ilaahayna garabkiinu ka baxay, ilaahayna garabkiinu gelaya. Adyadda nagala taga.
Sax.
Oo Cabdikariin kuma socotaan, annagaa nagu socotaana. Marka nin ku soo socotaa waar adyadda nagala taga. Mishahar baydan qaadanay, waydan soo gelay, weliba shaqaalaha xabad xabad ha loo saaro, CV-gooda ha la keeno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jasaakallah khayr, aad baad adeer umahadsantahay aad. Yaa mujaahidiin, yaa mujaahidiin.
Dadkan uga baxaya wixii dambe.
Waayahay, halkaasina halkaasay ahayd. Waayahay, dhaxayntay dabagaleen ay gurada jeexeen, dhaxayntay dabagaleen ay gurada jeexeen.
Sultaan, sultaan, sultaan.
Yaa mujaahidayn.
Sultaan, ma wanaagsan tahay?
Waa fiicane, waa aaladii. Maxaad odhan lahayd saaka?
Aaladii Sultan, suma wanaagsan Sultan?
Adeero.
Ma wanaagsan tahay?
Waa khayr, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ni anigu waxa waran hayeen kuu sheegayaa.
Waaye.
Horta Suldaanow, inagu waxaynu rajaynaynay inuu dhaco waxa la yidhaahaa isbeddel, inkastoo dad badani ayna isweydiin definitionka isbeddelku waa maxay. Amba markan la yidhaaho isbeddel waa change, ma dadkaa la bedelayaa, ma systemkaa la bedelayaa, ma shuuci baynu noqonaynaa, ma waxaynu noqonaynaa caliphate, maxaa la bedelayaa? Horta laisma bedelin. Guryihii Waa la galay.
Adeer wuxuu yidhi mataqaanaa? Adeero wuxuu yidhi mataqaanaa? Isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayd.
Waxbaba marka nimankii la magacaabi jirayna qaarna waa la bedelay, qaarna lama bedelin. Systemkiina waa sidii. Habkii ay cashuurta u urursan jireenna waa tabtii. Goboladiina waa intii, askartiina waa intii. Haye, waxaa yimid meel bay wax iska bedeleen. Meesha ay wax iska bedeleen waxa weeyaan meeshii lacag ma taalo. Nin baa lagu yidhi, Suldaanow, siyaasaddu waa maxay buu yidhi. Nin baa yidhi, waa maxay siyaasaddu? Isuu yidhi, siyaasaddu waa lacag, lacag, lacag. Haddaad siyaasadda doonayso inaad wax qabato, lacag baad u baahan tahay. 290 million ayaa meeshii daynaa taalla. Meeshana waxa soo baxaa waa 400 million. Marka 110 milyan ayaa horta wax soo baxayaa ay yihiin marka daynta la bixiyo. Dayntaasina waxay keenaysaa ilan sanadkan lacag maa sida dayn kale inaad sii qaadato. Marka trap dayna horta ninkii uu gelayaa. Taasi waa taa. Mana muuqatana taxationka amba habka uu yidhi cashuurahan usoo ururinayaa, oo iminka hadduu for example odhan lahaa la sanadkii hore oo kale 2 bilyan iyo badh baa Somaliland qurbajoogu soo direen, haddii la odhan lahaa 10% tax amba 5%, ilaa 200 milyan meesha uu ka geli lahaa. Horta urur xusbigu waxa weeyaan fursado sidaasa inuu meesha ku soo daro. Dayn baa haddaba jirta. Waxaa kaloo jira ciidamo cid alla cid maamusha aan la garanayn. Ma caaqilintaa maamula, waxaa maamula oo kule madani baanu nahay. Ciidamadana weli dhinac bay u sii janjeedaan oo dhinacaa Sanaag iyo Sool bay kusii yar jeedaan. Bad runtu markay timaado ee berri mushahar iyo wax go'aan ee intaasoo rasaasana haystaan iyo intaasoo hub, taana waxbaa ka iman doona mar dambe, aynu mar dambe ogaan doono waxa ka iman doona.
Waay.
Tu kalaa jirto oo dhinacii Berberana hoose dhac baa ku yimid oo dad badan oo meelo kale wax inaga iibsan jiray baa iyaguna le waanu guuraynaa, taasina saameynteeday yeelan doontaa. Marka waxa weeyaan xaalad runtii adag oo aan la garan karayna waxa ay isku bedeli doonto ayay horta runtu tahay. Shalay waa kii magacaabay guddida nabadda. Guddida nabadda dhaqanku ulamaynaan lahaan jirin dowladnimadeenna inay jirto guddi nabad.
Waa garta.
Badriisaka guddi nabad loo magacaabay ee inay jirta iyo looga dhigay head waxa weeyaan nabad daraa meesha ka jirta. Oo amni daraa ka jirta oo jabhadaa jooga.
Oo waxaa jooga SSB G36, dadkii kililka shanaad ku dagaalamay oo iyaguna hubkii haysta. Ya waxaasoo dhan baa meesha yaalla.
Waaye.
Soo ma fahmeen?
Ha.
Kuwan kale macal aan weli jabhadda ku dhawaaqin, iyaguna indhaha hoos saasay ula socdaanoo ee galbeedku waxay leeyihiin jabhadda SPSA iyadu waa iska yar qosqosole, waa iska yar film cartoon. Ya but ours kuwaasi hudheelada kama baxaan.
Haye.
Jabhadda hudheel jirta.
Hilib Hilib baaba ka dhergeeni.
Marka kuwaas ahaa deme maalin bay hudheel la yidhaha dhool yaray joogeenoo waba waa wada yaabaysa jabhaddii hudheel baan ka baxayn.
Waa gartay.
Kuwaas waa iska yar qosqosol baad Ciidagale iyo Arabka iyo Ayuubka iyo Isxaaq iyo saasay isha ugu yarhayaan ba weli waxay leeyihin waxba yeenaan odhane. Bal kuwan dhinacay isku rogaan baynu eegi.
Waan gartay.
Bad hoosta nin kasta diyaar buu ka yahay.
Waaye.
Soo ma fahmin? Marka Cirana wuu arkaayo temperamentida amba de xaaladda dalka dareenku wuu jiraa, moogtay?
Waaye.
Oo imika lacag uruursi baa lagu jiraa.
Waa gartay.
Waxaa leeyahay niyow lacag aynu uruursano, arrintu dhinaca isku bedeli ma ogine.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Marka berriya haddii ay wax isku bedesho aynu inaguna dee tactigeennii
Waaye.
iskaasa imika lagu jiraa.
Waaye.
Waxa weeyaan haddaba waxa weeyaan xaaladda markaad aragtid, xaalad kasta adduunka waa lasoo maraaye, su-aashu waxay tahay tiimka uu doortay ninka la yidhaahaa Ciro miyuu yahay tiimkii xaaladan ka saari lahaa?
Waa maya.
Anigu waan u fiirsaday maamulka Ciro amba management styleka qof kasta adduunka siduu wax u maareeya u maamulaa, moogtay? Ciro wuxuu qaatay hab yaroo cid kasta meesha ay iskaga jirto aan la garanayn cidda meesha ugu sarraysaba, yaa. Oo wasiiradu ay isku wada mid, haddana wixii baa iswada wax ma kala koobna, ma og tahay?
Waa gartay.
Taasna dhibaatada ay leedahay waxa weeyaan berri waxa yaraanaya waxa la yidhaha accountability. Markuu khalad dhaco cid odhanaysa "No, anigaa khaladkaa leh" lamaba garanayo. Imika waxaad ka soo qaadaa maanta dagaal baa dhacay amba waxba meeshu waa mix, dad yar yaroo iswada dul saaran oo waxba adag ka garanayn oo ciyaal iyo dumarna u badan.
Waa gartay.
Ciyaal iyo dumar u badan. Markaan yow waxa weeyaan anigu prediction baan samaynayaa amba saadaal baan samaynayaa. Anigu waxaan u malaynayaa xaaladda uu Cira imika ku jiro marka si fiican loo eego isbedel iyo hadday isbedel hadalkan isbedel haddii laga wado waxqabad wax badan meesha maba qaban karaba. Waayo meeshii lacagna ma taalo. Amni darro badanna way jirtaa. Jabhadahana Sudaano waxay lacagta u cab waxa lacagta dagaaladu lacagta way gubaan.
Waa run.
Adigoo imika intaad lacagta saa dhigto laytar intaad baatrool ku shubto weeyaan. Wuxuu saas uu gubanayaa.
Waa run.
Marka waxa weeyaan wixii sidaasuu yahay xaggan Togdheer waa laswada daba socdaa xaggan kale dhedhedhedhe. Markaan yow anigu quluubta waxaan ogaa inuu isleeyahay waxanba ni maxaa noo soo dooray. Niyow maanta markuu arkay Suldaanow waxaan dee iyo rajadii dadka ku jirtay waxaa timid tu kalaa timid, Suldaanow. Wiigan oo dhan adu bilahan oo dhan waxaa la eryanayay nin la yidhaaho Ina Mooge.
Ina Mooge horta wuu hadlay.
Waaye.
Markuu hadlay, wax badan oo la tuhmayay baa la ogaaday inaynay jirinba. Budgetka horta dowladda hoose soo gashaaba waa 17 million, 17 million oo mushahar hero belaayo ba wixii horta intaasay noqotay. 17 million waa lacag aad iyo aad iyo aad u yar marka la eego dee hawsha loo baahan yahay intay leeg tahay iyo 17 million isma qabanayaan.
Waa garta.
Niman baa eryanayay, markaa waxay is yidhaahaan qaawi dhibaa ahay, waxbaa soo baxayoo waxaa soo baxay ninkani waxa uu qabtay iyo waxa uu hayay inuuba wax badanba qabtay. Markaa taas horta waa lagu fashilmay nimankii ninkan eryanayay.
Waa qodob.
Isagana iyo ha isaga iyo Ciraha mid baa looga baahan yahay.
Waa garta.
Isaga iyo Ciro waxay ciyaarayaan game ay dadi doonayaan inay ciyaaraan. Ay doonayaan oo ah
Adeerow, waa adoo ii sallaxaya gamekii aan doonayay de.
That is it.
Gamekii aan doonayay waa adoo ii sallaxa ayay u sallaxayaan.
Imika eg, game bay iyagu doonayaan inay nimankana ciyaaraan, nimankana way ciyaarayaan. Gamekani waa maxay? Waa buuq ku jir, waa waxba ha qabanin, waa iska daba soco 2 bilood lagu eriyanayo, maxayo sidan lagu dhibayo, sidaa laysku daba socdo sidee. Marka maxaa dhacaya? Habeen uu ku nasto oo si uu uga fikiro uu balaan u dhigtoba maba helayaba.
Okay.
Ciro iminka waxaa la geliyey barnaamijka ciidamada soo eeg maalin kasta. Ha, ciidamadan haddana ciidamadan waa barnaamij waxani waa haddana tan ina moogana wallaahi wado. Marka maxaa dhacay? 2 bilood ninkani maba shaqaynba, miidiyadaa loogu jiraa. Waxa weeyaan nimankani inay waxan ka baxaan, waxan ha ka baxaan, gamekan yar ha ka baxaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waayo berri ayaa lagu odhanayaa haade wallaahi ni waxba may qabane, idhegayso ee kuwii aynu naqaanay aynu soo celino. Marka anigu Ciro iyo ina Mooge iyo kuwa dambe iman doonee la mid noqonaya waxaan odhan lahaa, niyo haddaad meeshan serious ka tihiin oo idaan film cartoon noo wadin oo wixiinu ina sheeke ciyaal ahayn, niyo sheeke ciyaalkan inaga daayo, niman yaryaroo social mediada inwaalay ee intaad si mincale u fadhiisataan barnaamij dadka u sheega. Waxaad tidhaahaa niyo horta pointaad xalay tiri baan aad uga helay, Suldaanow. Waxaad tiri ina Cirow, niyo horta waxaan meeshan aad la kulantay tuhumkaa naga baxay, sidii ina Moogo yidhi, war meeshan waxa maya 17 milyan rag baa lahaa 70 milyan buu bishii helaa, waaba kaa caddeeyey, waa laska aamusay. Imika Ciro maxaad niyo meesha ku haysaa? Waxa ma hayo.
Eegadeero, Markaad imika wax igu wareejiso.
Saas wey. Sidaa.
Xasan oo adeer, markaad imika wax igu wareejiso, waxaan odhanayaa Xasan wuxuu igu wareejiyey miis iyo sameecad iyo telefoon ya. Laakiinse haddaad ii aamusto, aad ii warwareegto,
Waa tuhum.
Waa tuhun, waanay sii fogaanaysaa. Waddadii haraqlaysana caadi bay u raacaysaa ee aad ogey.
That's right, that's right. Marka
Ceerra waxaynu inagu ka sugaynaa, war maxaad meesha kula kulantay? Imise dayna hubkii meeyey? Waa maxay ciidamadan waxay yihiin aan la garanayn? Waa maxay mooryaantan SSB iyo G36 halkan isii tubanay kumeeyi?
Weliba Sudaanow, anigu Hargeysa dawaanigii joogay.
Waan ogaa, waan ogaa.
Dhex galay Hargeysa, kuwan kale la moodayo iyaguna inayna jabhad lahayn, ilan dadkan waa qabiili. Ma fahmeen? Hub uruursi iyo lacag uruursi bay ku wada jiraan. Oo waxay doonayaan inayna si yar hor dhicin. Ya.
Oo dee hadday qaar baa weli waa lasku yaraa, waxaan ma brank baa iminka gawaadhidan greenka iyo G30, waxaan ma yar ma filimaanba ma gawaadhidii caadiga ahayd oo batrol beleba batrol loo doonaya. De may maxaa keenay imika hubbaan iska wataayo cidna ima maamusho. Do aniguna imika markaa intaan gaari iska soo iibsado, intaan tagni ka saara Hargeysa ma iska marmaraa, ilan dalku waa isku wada mid. I don't get it. Hadde dowladdiina danba kama leeba. Waa yar, waa wax yar maaragtay, yar very strange wey, waa yar dabeecadde maaragtay aada fahmayn waxa meesha ka socda. Marka Ciro haddaba waxa midba laba mid midun baa u taalla, laba mid midun baa u taalla. Amba wuxuu iska wadi markan aad Suldaanow aad macaaridka tahay maaragta, markaad macaaridka tahay dowlad waxa macaaridnimadu waa wax aada u fudud. Reasonka ay macaaridnimadu u fududdahay waxa weeyaan la xisaabtan adigu ma lihid. Intaad iska soo kacdo ayaad iska odhan kartaa wasiirkiibaa wuxuu xaday diyaarad, hadda waad iska odhan kartaa.
Waa run.
Now qaar baa iska kaa rumaysanaya. Dadka qaar badan baa maangaaba. Waxaad iska odhan kartaa intaad timaado, Allah, dawooyinkii dhakhtarka oo dhan waxaa xaday hebel, waad iska odhan kartaa. Haddaba dowladnimadu waa wax aada u adag. That's why Soomaaliya weligeed ayna dowladu helin, because waa wax aada u adag. Waayo dad dhan, ummad dhan baad naftoodii, caafimaad, wax kasta dee aad adigu responsibilitydeedii aad qaaday. Haddaba waxa weyn Ciro haddii uu doonayo inuu noqdo qof magac ka taga, waa in uu dowladdanimada horta waxaan ugu horeysu la kulmay.
Waa inuu dadka qanciyaa, ila dad baa doortay.
Inuu horta, that's right.
Uu yidhaahdo dee waynu soo jabnay, waxii laynu ololaynu gallay, isbeddel baynu wadnay, wixii waxaasaan la kulma, sidii aan u moodayena sidaa ma ahayn, saasay iila gashay.
Marka waxa weeyaan imika weli waxaad moodaa Ciro inuu iska macaarid yahay oo qosol yaroo jilicsan. Ruxa looma baahnaa, waxbaa ku qoslin, waxbana meelaha dadkaas ku salsalaamin. Waxaad u baahan tahay inaad balaan adag, waayo dad maankoodii, maalkoodii, waxoodii oo dhani ayay kaaga dhammaadeen. Marka in adeerow waxaad la timaadaa balaan aad dadkan ku qanciso. Haddii aad haye iska sidan yaree macaaridnimadii ku shaqayn jirtay ee la odhan jiray haa ma hadlo oo waa diplomatic, warwala waxaasi diplomaticna maahee, ee waa inaad qaadataa approachga sida Donald Trump, waxa dhanba qarxi, waxa dhanba qarxi. Waayo dadku way necab yihiin in liidagooda imika liidagooda inayna isfahmin. Dadku way necab yihiin imika. Horta taasu Sudaano xaaladdu waa sidaa. Xaaladana waxay u baahan tahay nin adag, nin aada u adag oo karti badan. Miyuu yahay Ciro? Miyuu noqon doonaa? Allahu yaclam. Miyuu isgarab dhigay raggii ka saari lahaa? Anigu in my opinion may.
Waa runtaa.
Raggan eryanaya isaga iyo ina moogana waa raggii diiqada dhex geliyey. Isaguna wuxuu is yidhi raggii dhiiqada ku dhexgeliyey waxaad iska reebo, habka aad iskaga reebtaa ha noqoto postiska amba positionska iyaga u badi. Eeg, waa approach ugu qaaday. Wuxuu is yidhi af wax cunay wuu xishoodaa.
Adeerow, adigaa ku haystee.
Position.
Adigaa ku haystee, beertii Cismaan Dacas ayuu Korandhaqle reerkiisii kula shiray. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa, 6 bilood kadib Ciroo bilaanigisa ayaa igu wareejinaya meesha.
Waayo lacag wuxuu ugamaan tegin, gaadiid ugamaan tegin, hub ugamaan tegin, meel walba dab baan ka sura, kamana dabaalan.